Ugu dambayntii waxay ogolaadeen in maxaabiistii la isweydaarsado nimankii loo taagi waayey ee maamulkii yaraa ee huwantahaa ee Khaatumo ee samaysmay bariga gobolka Sool, tuulada Laascaanood iyo hareeraheega, ayaa waxay maanta ogolaadeen in maxaabiistii la isweydaarsado, sida uu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye oo ah gudoomiyaha maamulkaasi SSC Khaatumo la baxay. Waxay sheegeen in maxaabiista la isweydaarsado iyaga oo shuruudo weliba kusii xidhay, laakiin hadda soo dhawaaday. Marka maanta waxaynu eegi doonaa barnaamijkeenan anigoo idin tusin doonaa iyaga oo waqtiyada qaar bixin karila mushaharkii, iyaga oo Somaliland siday ula dhaqmayso, waxyaaba fara badan. Haddaba waxaad ila dhegaysataa maamulkii Khaatumo guddoomiyahoogii waa kana, bal marka hore ila dhegeyso.
Waxaan ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan. Waxaanu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, haddii 40 la soo daayo inaan 40 u sii dayno. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Okay, gobonimo shuruud buu ku xidhay. Wuxuu haddii 10 la soo daayo 10, haddii la soo daayo 40 40, oo inta kale maxaad haysataa? Haddaba waxaan doonayay inaynu arrimahaasi falanqayno, waxa waqti xaadirkan keenay iyo sababtaasi, iyo Somaliland ma yeeli doontaa maxaabiista sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Goryogol oo kalena iyagu ma yeeli doonaan in la soo daayo. Inta aanan taagelin lafteeda, waxaan doonayaa inaan idin tusiyo iyaga oo ka cabanaya inay Somaliland mushaharka siiso. Hadda bal iyaga laftigoodan ayaa ka cabanaya arrintaasi, bal halkana ila yar eego.
Lama aqbali karo Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo jabay inay ciidankoodii mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa mushaarkooda usoo dhaco. Innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan lama aq, maadaama sanad
Waay, sanad kadib inay maamulka ay bilaa xuquuq noqdaan ciidankeenii guulaystay. Hadda bal halkaa tag. Haddaba arrimahaasa doonaya inaan si fiican idiin fahansiiyo. Maxaabiist ilaa 400 ah ayaa lagu qabtay 25-kii Ogos qaladaadkii dhacay ee ciidan awgeed. Wixii dhacayba ha dhaco, laakiin ciidankaasi ayaa lagu qabtay. Ciidankaasi wax ku jira saraakiil waaweyn, waxaasoo dhan waad ka warhaysaan, muran kuma jiro. Iyagana niman fara badan oo xildhibaana leh oo saraakiil leh oo taliyayaal leh ayaa ku jira oo laga hayo. Nimankaa laga hayo badi marka laga reebo maaha Dhulbahante ee niman fara badan oo Majeerteena ayaa ku jiray. Puntland hore waxaa jira ciidamo laga qabtay oo ay ka mid ahaayeen xiliyadii dagaaladii hore maxaabiis laga qabtay. Somaliland maxaabiistaasi iyaga laga qabtay xilligaasi waxayaan maxaabiis dhowr ah, 4 ilaa 5 maxbuus, halka ay iyaga gaari jireen markaste 20, 30, 40, 50. Somaliland waxay samayn jirtay intay u labisto iyagoo qurux badan oo nidaam leh oo haykal dowladeed ka muuqato ayaa la sii dayn jiray. Basas qurux badan baa lagu qaadi jiray, waa la geyn jiray, waa la isweydaarsan jiray. Sida oo kale intii uu dagaalku socday Somaliland waxay qabatay maxaabiis ka badan ilaa iyo 1000 askari, laakiin badi waxay ahaayeen niman Dhulbahantaa. Somaliland may doonin inuu dagaalka iyo colaadu heerkaa gaadho. Markastoo ay qabato nimankaasi waxay ka reebi jireen qoryaha, waxayna sii dayn jireen inay iska sii daayaan. Laakiin inta badan dadyowga la qabto Mareexaan baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Leelkasa, niman noocaasaa ku jira. Laakiin marka laga taga halka xildhibaan ee Dhulbahantaa ninkaasi title sare hayay iyo dhowr kale oo saraakiila marka laga reebo, inta badan waa reeraha kale. Waayo maxaabiista Dhulbahante lama doonaynin jeelasha inta lagu garo ay sheekadu fogaato. Si kastaba ahaatee, laakiin 25-kii August wixii dhacay waxa uu dareensiiyey Somaliland waxyaabo badan oo cajiiba. Arrintaasi marka aynu ka nimaadno, waxaan doonaya haddaba inaan barnaamijkaasi aan idiin sheego waxa maanta keenay. Isku day baa la sameeyey, IGAD baa samaysay, Soomaaliya lafteeda xilligii doonaysay Xasan Sheekh iyo waxayna Muuse Biixi ku xodxodato. Sidoo kale waxaa la doonayay inay Jabuuti baa dhex galistiri dowladda Itoobiya. Waxaasoo dhan way diideen, iyaga oo caadifadii kacsanayd iyo ninka la yidhaha gala dagaalka oo aan isagu marnaba rabin in la heshiiyo oo Isaaq dambe la isku soo noqdo, iyo ninka Cabdimadoobe iyo gruubkaasi oo iyagu doonayay in xitaa maxaabiista la laayaba, iyaga oo maxaabiis aada u fara badanna intay la baxeen Dilayba kuwo kale oo iyaguna waxaa jiray ay dhaawac ahaa oo hay-adda Bisha Cas ay iyagu qaaday oo qarashaadkoogii dib ahaan looga iibiyey. Waxaasoo dhan oo jira, maxaa haddaba keenay maanta ogolaada? Maanta waxa keenay, Soomaaliya tegeen, way kasoo xaal waayeen, maamulkoogii wuu dhammaystirmi waayeen. Qoladii kalena Puntland aan u tagnana waa lagu heshiin waayey, oo qolooyinkii ay Somaliland qiimaha ku lahaa ee gobolka oo dhan waxaasoo dhan bay arkeen. Markaad tahay qof yaroo qalasa oo ciidan iska sitaa oo qori iska haysta iyo markaad tahay qof maamula oo wax fahmaya, way kala duwan tahay. Waxay arkeen Somaliland oo lala sii coldhoobay iyo bahasha oo lasii fogeeya in aanay faa'iido ugu jirin. Waa dadka caadiga fikiraya. Hadday tahay awoodda ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan diyaarisay, hadday tahay doorashada kadib iyo mandatekaasi, haddii doorashada intay baxdo maayo, Muuse Biixi warkiisa wuu cadeeyey, wuxuu yidhi doorashada markaan qabto wixii igu xigaa waa dagaal, waanatay shacabka Somaliland ku siinayaan codka, halka Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi waan waan iyo nabad baan ku dayaya. Okay, nimanka waa la ogaaday ilaa dharbaaxa kulul lagu dhufto oo la cadaabay in aan nabad imanayn intaa in ilaa laga qabto. Horta taasi inta aanay dhicin, intay guusha haystaan waxay doonayaan inay maxaabiista horta marka hore waxay ka dhiganayeen in ayan la soo weerarin, inaan Somaliland ku soo celin, inay ku hanjabaan markaste iyo inay dhaqaale ka sameeyaan oo kharashaadka lacagaha loo soo diray dowladii mar walba baadayaan ee laleeyahay sidaas, inay maalin walba la yidhaahdo waxaa soo diray, waxaa soo diray, dakhli ka sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan awgeed ay marka hore u sameynayeen. Marka wixii way soo ururtay, xaaladuna way ku adkaan doontaa, waayo markii hore waxay islahaayeen doorashada isku khilaafayaan, way isdili doonaan, dhibaata dhici doontaa, waxaan iyo wax ka badan baad ka qaban doontaan. Waxyaabahaas wixii way soo afjarantay. Iminka waxay gaadhay inay ku qasbanaadaan in ay ogolaadaan in ay maxaabiista la isweydaarso. Laakiin arrinta aanay Somaliland yeelayn waxa weeye in maxaabiista loo kala exdo. Aynu isweydaarsano maxaabiist waa sax, laakiin 10 iyo 10 iyo 40 iyo 40 iyo waxaas ma jiraan. Waxa weeye maxaabiista loo kala eexan maaya, ma intaad haysaan oo dhan soo wareejiya, intaanu haynana aan soo wareejino, amnigana idinkaaba la idinkala ahi oo inta badan iyagaaba weeraraba, hadday tahay dadka la dilay, hadday tahay meelaha lasoo, hadday magaalooyinka, waxaasoo dhan 99% marnaba ciidanka Somaliland weerarkumuu qaadin, aan ahayn waxyaabaha miidiyaha la iska leeyahay. Haddaba waxaasoo dhan oo jira, iyagii ma laha go'aan ay iyagoo ka baqay, waayo maamulku ma diidana, odayaasha iyo dadka inta badanna ma diidana, waxyaabahaasoo dhanna ma diidana, laakiin inamada yaryaree maaragtay social media iyo waxyaabahaas iyo kuwii qalasyadii waxaasaa diidan oo durba markiiba caatifadii kiciyey oo le lama raggii magaalada duqeynaya laga yacni qiima lamalaba xataa ragga dadkan Puntland lafteeda iyo dadka Majeerteenka waxay leeyihiin war waan idiin dagaalanay, dhiiggii baan idiin hurnay, dadkeegiiba xidhan, saraakiisha ka xidhan waa kuwa ugu badan waa annaga. Maxay tahay sababta aad barnaamijkan u haleeli laadihiin? Iyo dagaaladu adduunku iyagoo socda ayaa la kala bedeshaa. Markaasi arrintaa iyo bal wixii kasoo kordha haddii Ilahay yidhahdo bartan aad kala socon doontaan. Barnaamijka share gare, meel fog gaarsi.